Wacan oo wanaagsan, halkani waa Xog Faafiya. Wararka ugu waaweyn ee aan idiin hayno waxaa ku jira Somaliland oo xirtay laba telefishin oo waaweyn. Waxaa kaloo wararka ku jira sargaal ka tirsan ciidanka AMISOM oo isdilay kadib markii askari kale uu dilay iyo xaaladda oo qasan sida lasoo sheegayo. Waxaa kale oo wararka waaweyn ku jira Waare oo bixiyey diyada taliyihii lagu dilay gobolka Hiiraan. Waxaan idiin haynaa siday suuragal ku noqotay iyo faahfaahinteeda. Dil toogashaa oo ka dhacay Hargeysa iyo faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya. Waxaa kale oo wararka waaweyn aan idiin hayno ku jira halka uu iminka marayo xiriirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Madax kala duwan oo dalalka muslimiinta ka arrimiya oo ka tacsiideeyey geerida madaxweynihii dalka Masar Cabdifataax Asiisi iyo madaxweynaha Soomaaliya oo aan weli arrinkaasi ka hadlin. Waxaa kale oo aan idiin soo gudbin doonaa halkii uu ku dambeeyey isfaham darradii ka dhexaysay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee baddu sababtay oo aan warar dheeraada idinkaga hayno. Soo dhowaada mar kale. Sarkaal ka tirsan ciidanka AMISOM ayaa isdilay kadib markii sida la sheegay sarkaal ka tirsan ciidanka AMISOM ayaa isku dilay Muqdisho. Sarkaalka ka tirsanaa ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ayaa isdilay magaalada Muqdisho isaga oo jooga, sida ay xaqiijisay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi. Wararka ayaa sheegaya in sarkaalkani uu isdilay kadib markii uu toogtay askari kale oo ay saaxiibo ahaayeen kana wada tirsanaayeen ciidamada howlgalka u jooga Soomaaliya ee AMISOM la yiraahdo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Uganda Richard Karemire ayaa sheegay xaqiijiyeyna warkan, waxaana uu sheegay dhanka kale in haatan ay wadaan baaritaan ku aadan dhacdadaasi, waxa sababay iyo sida ay ku dhacday in sarkaalku isdilo mar dambe. Lama shaacin ilaa iyo hadda magaca sarkaalka iyo sidoo kale askariga uu dilay intaba. Ma ahan dhacdo ugub ku ah ama ku cusub ciidanka AMISOM, waxaana dhowr jeer dhacay sidan oo kale dilal ciidamada AMISOM dhexdeeda ay isku geysteen. Bishii May ee lasoo dhaafay ayay ahayd markii xerada Xalane ee magaalada Muqdisho lagu dilay ilaa 4 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM kadib markii uu dhex maray iska horimaad kooban. Ma jiro weli wax rasmiya oo AMISOM ka soo baxay warna ay kasoo saartay dilka sargaalka istoogtay, waxaana dhanka kale lagu soo waramayaa in howlgalka Midowga Afrika ee ciidamada Uganda ay qeyb ka yihiin uu socdo iminka dadaal isku dhaf looga sameynayo saraakiisha, maadaama in muddo ah ay xerada ku xariisnaayeen. Taliska AMISOM ayaa inta badan qariya xaqiiqada iyo dhibaatooyinka ka jira howlgalkooda sababo militari dartood, taas oo mararka qaar keenta in warbaahintu aysan xog badan ka helin waxa ka dhacaya xerada gudaheeda. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa bixiyey diyada taliye lagu dilay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa bixiyey diyada taliyihii qeybta booliska ee gobolka Hiiraan Gaashaanle Dhexe Maxamed Macow oo dhowaan lagu dilay dagaal ka dhacay Kalabayr ee gobolkaasi Hiiraan. Taliyaha ayaa ku dhintay iska horimaad dhex maray ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo maleeshiyaad taabacsan guddoomiyihii xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Sida ay ogaatay Caasimada Online, madaxweyne Waare ayaa sheegay in uu bixiyey marxuumka diyadiisa, waxaana uu ku wareejiyey odayaasha ka socday dhanka marxuumka geeriyooday. Dhinaca kale, wararka ayaa iminka Beledweyne ka imaanaya sheegayaan in ay fashilmeen kulamadii ka socday magaaladaasi ee lagu xalinayay xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne ee la xiriirta xilka qaadista guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Kulamo badan oo ay wadeen odayaasha dhaqanka, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale madax ka tirsan Hirshabeelle oo lagu dhexdhexaadinayay madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday Dabageed ayaa natiijo la-aan soo idlaaday. Sidoo kale wararka aan helayno ayaa ku waramaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu ka biyo diiday qodobada qaar, gaar ahaan in uu ka laabto go-aankiisii hore ee xilka qaadista. Xiisadda ayaa haatan ka taagan. Xiisadda ayaa iminka taagan, waxaana sii xoogeysanayay ilaa iyo hadda khilaafka labadaasi mas-uul u dhexeeya. Ma jiro wax isku soo dhawaasho ah oo labada dhinac u muuqda marka loo eego wadahadalkooda. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa iminka kacsan sida lasoo sheegayo, waxaana ay weli dadku ay wadaan banaanbaxyo, inkastoo ciidamadu ay xireen jidad muhiima oo isku socodka dadka iyo gaadiidka u muhiimsanaa. Beledweyne oo weli ay ka taagan yihiin xaalado kacsan ayaa ilaa iyo hadda dowladda federaalku aysan ka hadlin mowqifkeeda halkaa ku aadan, marka laga soo tago guddi madaxweynuhu magacaabay oo sheegay in xaqiiqa raadin ay u aadi doonaan sababta loo dilay sargaalka iminka la sheegay in diyadiisa la bixiyey.
Faahfaahinno dheeraada ayaa dhanka kale kasoo baxaya dil toogashaha oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil ka dhacay degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, kaasi oo loo geystay askari ka tirsan ciidamada Somaliland. Dilka waxaa geystay askari kale oo ciidamada Somaliland ka tirsan oo magaciisa lagu soo koobay Dacar, kadib markii ay rasaas isku fureen askar kale oo doonayay inay halkaasi maraan, sida lasoo sheegayo. Wararku waxay intaa ku darayaan la helayo in degmada Maxamed Mooge ay israsaaseyntu ku dhex martay laba askari, halkaasi oo dhaawac uu culus mid kasoo gaaray, midna geeriyooday. Wararka ayaa sidoo kale tibaaxaya in askariga dilka fuliyey uu ka baxsaday goobtii uu falkaasi ka dhacay, inkastoo ilaa iyo hadda Somaliland aysan sheegin in gacanta lagu soo dhigay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo kasoo baxay ciidamada ammaanka iyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo ku aadan dilka ka dhacay degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Gobollo Somaliland ka tirsan ayaa dhowr jeer waxaa maalmihii ugu dambeeyey sidan oo kale ka dhacay dilal ciidamo ka tirsan Somaliland loogu geystay halkaasi. Ilaa iyo haddana ma lasoo sheegin wax wara oo arrinkaasi ka baxsan oo ciidamada Somaliland ay sameeyeen. Somaliland sidoo kale waxa ay xirtay, haddii aan sii joogno, laba telefishin. Somaliland ayaa xirtay xarumaha laba telefishin oo ay ku lahaayeen Hargeysa, TV-yada kale ah Ariel iyo Horyaal, sida uu xaqiijiyey wariye ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaa lasoo sheegayaa iminka in ay soo baxayaan warqado ogolaashaha loogala laabanayo labadaasi telefishin, oo iminka la sheegay in amarkaasi uu kasoo baxay dhanka xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta oo sheegtay in ruqsadii shaqada ay kala laabatay. Telefishinada la xiray ee Ariel iyo Horyaal ayaa lagu eedeeyey hadallo ka dhan ah taliska ama guud ahaan ciidanka Somaliland. Ilaa iyo haddana dhanka maamulka telefishinada la xiray wax wara kama aysan soo saarin qodobada lagu eedeeyey. Haddaan eegno dhanka kale, khilaafkii ugu xooganaa ayaa ka taagan dhex marka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Sida lagu soo waramayo, Nairobi waxaa weli ka socda qorshe ee dowladda Kenya ku dooneyso in lagu baabi'iyo oo laga laabto go-aanka ka imanaya dowladda Kenya ee ah in ay dowladda Soomaaliya ka tanaasusho wax kasta oo keeni kara in muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya lagu xaliyo qaab maxkamadeed. Ilaa iyo haddana dowladda Soomaaliya waxay goor sii horeysaba sheegtay inaysan marna ka tanaasuleyn badda iyo go-aanka maxkamadda toona. Wararka kale ee la helayo ayaa soo sheegaya in weli Kenya ay ku adkeysanayso in dowlado ay ku jiraan Soomaaliya, waa dowlado ay ku jiraan Ingiriiska iyo sidoo kale Denmark, ee gadaal ka riixayaan in Soomaaliya ay sii wado cadaadiska ay ku hayso dowladda Kenya ee ku aadan inaysan ka tanaasulin muranka badda ee maxkamadda yaalla. Ayaa dhan kale kasoo baxaya nabadoon aada u dhaliili jiray Jubbaland oo lagu dilay Kismaayo. Waxaa lagu magacaabaa nabadoonka, waa nabadoonka la dilay, Nabadoon Cabduqaadir Ibraahim Xasan, waxaana lasoo sheegayaa in ilaa iyo hadda wax wara dhanka Jubbaland aysan kasoo bixin. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Jubbaland ayaa gaaray halka dilka uu ka dhacay, kuwaas oo baaritaano kooban sameeyey, lamase qaban qofkii dhibka geystay sida lasoo sheegay. Nabadoonka la dilay ayaa maalmihii dambe si aad ah u dhaliilayay siyaasadda maamulka Axmed Madoobe, waxaana uu ka qayb ahaa shirar ka dhacay Kismaayo oo looga hadlayay mustaqbalka arrimaha Jubbaland iyo doorashooyinka. Dad u dhashay Jubbaland oo Muqdisho ku sugan ayaa sheegay in uu dhowr khudbadood jeediyey nabadoonka la dilay maalmihii ugu dambeeyey, taasoo loo sababeynayo dilkiisa. Ilaa iyo haddana Jubbaland ayaa lagu eedeynayaa inay caburin xoogan ku hayso dadka ka aragtida duwan. Intaa waxaa ku eg wararkii oo aad kala socoteen Xog Faafiye. Kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Subscribe haddii aad ku cusub tahay channelkan si aad u hesho warar muhiima.